Ingiriisku markuu intuu dalkan joogay waxaynu ahayn saaxiibtimay ku joogeen. Wax dagaali weligeed Somaliland dadka degan iyo Ingiriiska weligii muu dhex marin. Laysma dilin, laysma toogan, laysma eryanin, dhibaato laysuma geysan. Markii waktigii heshiiska aynu ku ahayn difaac uu dhammaadayna, waa laga wada hadlay, warqadaa la wada saxeexday. Heshiisyadii hore ee xidhiidhkaa lagu galay qaar la mida ayaa soo baxay.
Fasnac maa shi'ta. Hadalladii ambiyadii hore laga soo gaaray waxaa ka mid ahaa: haddaadan xishoonayn, waxaa rabti samee. Nimankii sawirkaas nimankaad ku aragtaan oo korka naga fuushan, maamadu waxay leedahay heshiis baanu ku hayn inayna fuulaan. Gumaysi maahay gumaysigii Ingiriisku.
Beesha Garxajis hadday rabaan in loo hiiliyo, waa inay go'aan cad qaataan, waa inay SSC taageeraan, inay aqoonsadaan inay maamul gooniya ay ka yihiin qabiilkaas ayaga ay isku qabiil yihiin. Ilamaa is caddeeyaanna wax caawinada annaga nagama helayaan. Waxaan u aqoonsana annaga inay yihiin Isaaq isdagaalsan. Waa Harti hadday isku dagaalaan ceel oo kale weeyaan. Marka hadalladiina annaga wax micnaha kama soo qaadayno, laakiin haddaa rabtiin in leeda caawiyo siina caawiso, hadal cad noogu imaada, waan idin soo dhaweynaa, hubna waa idin siinayna, iskaga dhicisiin jeegaanta. Bal dhegeysta niyo Isaaqi oo isku dhegan, habar habar isugu dhegan yihiin.
Wallaahi inaanan dub u dayacayn oo bilaahi oo tollaahi, wallaahi sida rag yeelaa baan yeelayaa, wallaahi.
Waxaanu leenahay gobolkaa dulmi baa jooga, dulmi aan dadka udhexe. Waar soo sidaa maaha, waar soo sidaa maaha, dulmi ma joogo.
Waxgaradkan iyo odayaashan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa si adag uga hadlay dil ka dhacay deegaanka Xagayada oo ka tirsan gobolka Togdheer, waxaana fariin baaq ah u direen wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Somaliland ay ugu baaqeen in ay si deg deg ah u soo farageliyaan arrintan.
Xilligaas soo ashkataysay beli ay leeyihiin ba iyaguna halkan ka qodeen imanka. Waa idinka arkaya halkaasay soo tuban yihiin. Ka baydha magaalada ama waddada Bilcowsa mara ama waddada Qabri Gorod. Intaa markaanu nidhi Laasacaanood baanu ka diidnay, bay noogu jawaabeen taa. Laasacaanood yaanu ka diidnee, maxaa kale noo sheegaysaan? Dadka halkaasoo tuban waxaan gebigooda waana cagaf ku aasin bay yidhahdeen, inoogu jawaabeen. Waa lanaga diiday digniintayadii, waa laga degay baabuurtii, qoryaha la laalaadsaday. Nin dhintay, mid dhaawaca, mid waxaan ku dhahay madanaysay, mid ay maryihiisa ka dhex baxday. Ninkaa ciidanka watay waxaa la yidhaha, ninkaa la yidhaha Khadar baa la yidhaha, Khadar Faarax baa la yidhaha, waa taliye qayb ku-xigeenka weeyaan, waa nin reer Daahiro macruuf hadda la garanayo.
Annakoo ah beesha Awal Bari, halkan waxaanu kaga hadlaynaa waxyaabaha mundarada ee joogtada ee gobolka Togdheer ka dhaca. Haddii lalagu gumaynayo magac habarawalnimo, habarawalnimo dubanna lagu gumayn maayo. In maalin walba maatideeda la soo xasuuqo oo ceelasha maatidu ka cabto maalin walbana laga soo aso oo maalin walba halkaa shaar dowladna loogu xidho, waxaan u dulqaadanayna maaha. Waxaan leeyahay maalin walba in shaar dowlad yaana lagu xasuuqin. Waar waa aragtaan, waanu ka dagaalamayna oo waa noo dagaal meel aanu joognaba Ciise Awal Bari haddaanu.
Dil bareer ahoo loo soo talagalo lagu soo tashaday bu umaanaan arkayn wax samays dowladeed leh. Waxaanu jiniyiisuu kala garan weynahay dadkaas oo samayska dowladdana noo soo qaatay. Markii ay labadaani dhinte ku dhacday rasaastu, nin way qaateen, ninna way ka tageen. Waa la badbaadiyey oo shacabkii iyo maatadii halkii joogtay way badbaadisay ninkii yaalay ee goobtaa laga tegey. Dhakhtarka adeegana waa la soo gaadhsiiyey. Waxaa lala qabtay kan Balliweyn. Balliweynna dee goob caafimaad maaha. Markay sidaasi dhacday, dee ninka iyaga anaga Balliweyn ba naftu kaga baxday. Waxaana si taliyaha qaybta ku-xigeenka Khadar Faarax waxba baryootoy mayno, waajibkeedaanu ka gudan. Dhacdada noocaasaan ugu dhacday.
Gobolkan waxaa haysta ninka la yidhaha Badha Saabka Maxamed Cabdilaahi Nafaqa haysta. Waxa weeye Maxamed Cabdilaahi Nafaqo guddida nabadgelyada iyo gobolka isagaa u sarreeya. Waxaanu leenahay reerkan Awal Bari la yidhaahdaa shaarkiisii ayaa nalagu gumeeyo nalagu laay, shaarkiisii baa nalagu gumeeyo nalagu laay. Ninkaanu ka cabanaynaa nin kale maaha, waxaanu leenahay waa Maxamed Cabdilaahi Nafaqo. Qodobkaa waxaanu leenahay Badha Saabka waa degdeg ninkaa gobolka ha looga bedelo, degdeg gobolka ha looga bedelo oo cid dhexa haddii la doonayo nin cid nabadgelyadu ay soo dabaalanto, cid macnaha dhexa oo dadka taqaano oo macnaha anagu ma diidanin macnaha inaanu dowladda la shaqayno macnaha, laakiin waxaanu leenahay Ninkaasu dhinac buu ka raran yahay. Waa dhacdadaa dhacday ee foosha xunle ee dilkee waxishnimada ee dhacday, ciddii amarkaa bixisay hadduu bixiyana isagu ha iscaddeeyo, haddaanu bixinna tallaabaha ka qaado. Nin dhaawac culusoo caloosha ka soo dhacdayna waa la qaata. Burco way soo badbaadina, waxay kala wareegeen Balambaal iyo Balliweyn iyo waxay ku afureen meydkiisa, waxay ku dul afurayeen meesha la yidhahdo Qoryaale.
Waxay soo laayeen dad shiciba oo soo baxay oo daawanaya, oo waxay soo samaynayaan ka xun ayay rasaas la dhex qaadeen. Dad badan bay laayeen, nin dhaawac culusa bay qaateen. Halkii ay badbaadin lahaayeen, ay gobolka Togdheer la iman lahaayeen, 40 kilomitir buu jiray. Sagaal waxay dhacday 1dii duhurnimee shalay haddaayabay dhacday. Bari bay la qabteen ilaa intuu naftu ka baxaysay uu dhimanayey, gaadhigay ku dul fadhiyeen. Markuu dhintay ay ogaadeen inuu dhintay ayay Burco keeneen. Waxa lagu fuliyey reernimo, qabiilnimaa lagu fuliyey, qabiil baa eex baa lagu fuliyey. Cadaaladi ma taallo, dulmi baa yaalla.
Maanta maaha maalintii dowladdu ama dowladda Somaliland ay balli yar dadku layn lahayd maaha maanta. Maanta maaha maalintii dowladdu ummadda reer Somaliland gudaheeda ka kicin lahayd maaha maanta. Maanta maaha iyadoo Laascaanood dhibta taagan aynu ognahay, iyadoo dhaawacyadii meel walbay yaalyaaliin, iyadoo dhib badan ay haysato, in dowladdii ay maanta nabadgelyada u xil saarnay inay maanta iyadu bilowdo kacdoon hor leh oo Somaliland bartamaheeda ka bilowdo.
Tirsanaysa ee loo geystay ee awal bari waxyaaba horoo badan ay hibanaysay oo xaqdarro ah oo dulmi ah oo in badan aan u samirnay, indhaana ka qarsannay halkaa hawsha taalle foolxumooyinka ee qaadawaaga leh. Maanta waxay sababtay inay keento dil bilaa sababa iyo weerar caddaan joogsi oo shuftayna. Dilka ka dhacay magaalada Xangiyada shalayto 2dii duhurnimo waa dil aad u foolxun wey, waa dil aan la qaadan karin wey, waa dil laba geeriyooda wey, waa dil ka baxsan islaamnimada iyo heer xukuumadeedba. Balligan yare ay soo aaseen ee labada balli u dhexeeya magaalada Xangiyada iyo balliga Cabdalla Arab u dhexeeya ay soo dacweeyeen qolada Cabdalla Arab, dee cidda xukumaysay waxa weeye degmada Qabri Gorod weeye. Guddoomiyey leedahay, boolis bay leedahay, ku-xigeen bay leedahay, xukuumadda xukun bay leedahay iyo maamul jira. Hadday tahay mid degmo iyo hadday tahay mid magaalada tuul ahaan Xangeeyada, cid alle cid gobolka Togdheer uu ka ogeysiiyey hawshaas ay fuliyeen ee howlgalkaa ee dilka ay ku geysatay midnaba wax lagama ogeysiinin.
Laba nin ayay dileen. Nin isagoo dhaawaca ayay ka tageen oo annagaa gaari soo saaro Burco keennay. Ninkii kale iyaga ayaa qaaday isaga oo hadlaya oo dee rasaastii ay ku taallo. Hawd bay la qabteen. Aakhirna waxaa naloo sheegaya dee inuu ninkii sidaa ku dayacmay oo uu ku dhintay markii uu annaga naga.
Waayo, markay mas-uuliyiintii ku yidhaaheen, "War meeshan waxbaa ka jira, ka baydha oo ama waddadaa mara ama taa mara," way diideen. Waxay yidhaaheen, "Shay walbaa lagu aasi doonaa." Waxaanu leenahay, haddii nalaga hagaagi waayo, raggii waxaa sameeyey wax laga qaban waayo ama gacanta nalaga saari waayo, dagaal baanu ka jirnaa, dagaal dagaala ayaanu ka jirnaa. Haddii Allaydmo wax xun baanu ayaanu ka xignaa.
Reerka halkan maanta ka muuqda waa Awal Bari. Waxaa isu keentay dhibta ka dhacday magaalada Xangeeyada shalay ayaa isu keentay. Waxa ay ku soo ururtay gobolku dilka iyo waajibaadka qaldana uu fuliyey inuu ku sii soconayo. Arrintaa markii lagu baxayey, hadday suldaan tahay, hadday caaqil tahay, hadday maxay, waanu joognay, cid la soo ogeysiiye oo la halkaa waxaasaa ka dhacay ee wax ka qabta ma jirto. Waxaa jiray waxaa marka horeba odayaasha looga tallaabay midnaba inaan la ogeysin ayaa jiray. Waxaana halkaa laga wadaa in arrin aad iyo aad u foolxun oo aanay Somaliland maanta u baahnayn inay halkan ka bilaabanto, gudaha si degdega u bilaabanto, qoys qoys la isugu bilaabo.
25 magaalaa sanadihii ugu dambeeye la sameeyey oo koonfurta gobolka Togdheera kama xumin, mid walba waa loo saxeexay oo waa loo oggolaaday. Beeshan aanu suldaanka u ahay, ragga halkan taagan ay ka soo jeedaan, hal magaalo may samayn, balli ay cusub ay qodeen ma jiro. Waar waxaan dadka looga takooray ee dadkii looga soocay ee loo raadsanayo ee halka nin ku kaajo laleeyahay, halkan buu ku kaajay laleeyahay, halkan meeloo waabaa la yidhaaha nin jooga oo miskiina oo barkadiisii saddex goor la aasay.
Oo afar goor la xidhay oo la baaba'saday oo waab hoos fadhiya oo maalin walba inta baabuurra qabaali u tagaan gawaadhida lagu ridanayo. War goortay khadka ka baxeen Ciise Muuse Togdheeri iyo awalbale, goortuu khadka ka baxay ee muxuu ahaaye saaxadda muxuu ahaaye.